Somaliland iyo Khaatumo waxa ka dhexeeya qof waliba ka dharagsan yahay. Okay, sidaa markay tahay, ninkan waa nin Habara walade, waa nin Makaahila. Bal isaga intaad waraysatid waxaad weydiisaa: Garowe bil baad joogtay, Hartina wuu ku dhanyaho, wuu joogaaye, wax cuqdad iyo cunfiya ma ku aragtay dheh. Cuqdad ama Habara walaa loo qabo ama Isaaq, reer Sheekh Isxaaq baa loo qabee. Dee ninkaa Makaahil bal weydiiyo, waxaad tidhahdaa: bil baad joogtay, bishaa wax ku midabta koora miyaad aragtay dheh. Muhiimadda waa intaa uun.
Waa runtii walaalkay Jabuutaawi, waxaan joogaa iminka bil ku dhowaad. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, uqsim billahi alcadiim, waxaan kala kulmay madax iyo shacabba soo dhoweyn heer salaa, gubannimo. Cid allaa cid maanta aan odhan karo xataa in yar bay wax igu tiri ma garanayo. Weliba Maxamed Jabuutaawi waxaan ka dhiganayaa markhaati. Maanta u dambaysan wada soconay ilaa madaxdii dalka ugu sarraysay, anoo niyadda ku haynin baan ku yidhi ayaanu maanta Dani aanu hor fadhiisanay, madaxweynihii dhammaaye ee Puntland uu si gacmo furan nagu soo dhaweeyey, iyo madaxdii kale oo wada ag fadhido, baarlaman ha noqoto, wasiir ha noqoto, hal hal aanu isu gacan qaadnay. Taasi waxay ka turjumaysaa dowladihii hoose ha noqoto, madaxdii ha noqoto, shacabkii ha noqoto, gidaar kastoon maro. Idinka laftiina markhaati ka inaan barxadda aan ka soo duubay kalibiyo, idinka laftiina markhaati ka inaan meelo badan oo sida makhaayadda Sayidka iyo meelo badan iyo inji meel walba aan taagnaa, meel waan uga baxay Garoowe. Cid allaa cid ila uun soo dhawow mooyaane, waa runtiina Jabuutaawi dee ma arag wax cuqdad iyo cunfi iyo beribaasaana la yidhi, waana la dagaaliyo, waana la dilay, cid leh indhahaygama saarin.
Aan u imaado Maxamed Jabuutaawi, ganacsade, bal maxaa hortaagan in la heshiiyo oo intii xabad iyo qori oo la soo dhiman lahaayeen? Maxaa hortaagan? Muxuu yahay bal in socdo dagaalkaas? Halka maxaa hortaagan?
Soomaalidu waxay tiraa, mataqaanaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Muuse horta geeljiruha. Ninka Muuse Bixi lagu yidhahdaa geeljiruha. Okay, nin iskii geela uga yimi maahayn Muuse. Geeljira ha ahaadee, Muuse geeljirii maxaa ka soo kaxeeyey? Waa inaa qofka backgroundkiisa iyo taariikhdiisa haysaa. Muuse Bixi geeljiruha. Muuse Bixi markuu magaalo soo galayey aqoon kororsi doono muu lahayn, oo dee Ilaahayba dadka sidaa u fakera maaha, markii hore kama dhigin. Muuse Bixi geeljiruhaa. Geelii dee waa la dhacay. Geelana berigii hore dee sumad baa noogu oli jirtay. Berigii horena ninka geesiga ee xiniyaha leh waa ninka faraskiisa iyo mididiisa isku wata. Faraskiiyo mididuna dee taariikhiyan caan bay ahaayeenoo reer baa watay. Horta Muuse Biixi haddaad la yaabtay cuqdadda ku jirtay, horta cuqdaduu magaalo la soo galay waa cuqdad Daaroodgeliyey. Geela maalintuu ka imaanayey geela waa la dhacay. Yaa dhacay? Ogaadeenna Dhulbahantaa dhacay geela. Beriga horena waddanka iyaga ka talin jiraydii, wax la qarin kara maaha. Madaxweyne Muuse geela iskii ugama imaan. Geelana beriga reer Samatar geel ma lahayne, reer bay raaci u ahaayeen, oo reer baa geela lahaan jiro. De waa la yaqaanaa Isaaq ciddii geela lahaan jirtay. Samatar xoolo waa u hadeer, madaxnimo waa u hadeer, dadba waa u hadeer. Marka nin wax waliba hadeeruyihiisuu yeelayaa, dee meelaa loo fadhiyin buu ku dhufanayaa. Okay, Muuse maagistiisa iyo caydiisa waxba yaana ku fogaan, laakiin Muuse nin xoolaha iskii uga yimi maahayn, nin aqoon kororsi loo soo diray maahayn.
Ninkani ciil Daarood isagoo ku jiro waa inaa qofka ogaataa, war qofkan maxaa nacaybka ku beeray? Nacaybka dee waxaa ku beeray waagaa xoolaha xoog baa lagaga qaada. Waagaana ninka xoogga weyn baa dee talan jiray, cidda xoog weynana cid bay ahayd. Okay, xoolihii dhac baa lagaga qaaday. Muuse magaaluu soo galay, dhiboo baanu qorray, dowladdii Maxamed Siyaad buu ka ahaaday. Hadda maaragta Muuse inuu Morgan 24 sac inuu af ku hayo. Yaa aniga Morgan hooyada iyo isagu waa walaalo. Morgan waa abtigay. Morgan ma inuu neceb yaad u haystaa? Morgan afka intuu ku hayo 24 sac maaragta. Morgan dee isagoo sarkaaluu xidhay ninkan, cuqdadiisuu ka yaaba iyo fikri nooca uu fikerayo, waayo qofku wuxuu qarin karo baa jira iyo waxaanu qarin karin. Ninkan sidii geela loo dhacayba cudur Daarood la yidhahdaa ku weynaaday. Morgan oo dee berigaa qooqaaya oo wakhtigiisa haystayna way saleen, wax kale muu yeelina, sheelada unbuu ku yar hagaajiyey liintan iyo waxaanaa maqashay. Dee ninkan waa jeel arag, waa nin jeelka yaqaan Muuse. Horta Muuse Morgan wuu xidhay. Muuse
Marka maxaad leedahay way hortaagan?
Talaa dhaaftay. Waxaan Daaroodka dee colaadda la gaadhi maayo, waa dad shaydaan. Haddaan Soomaali Ilaahay Daarood ka dhalin, Soomaaliba may jirteenba. Hadda dadku way kala xan wanaagsan yihiin. Ninka Daarood markuu kursiga fuulo maaragtay, faan ba intaasa iga ahaatee, waxaa gelaysa dadkan cidlaa kaga tegin. Hadda shalay buu dadkan u yimi, dadkanoo jiru u yimi. Haddana waxaa gelaysa markuu kursiga ku fadhiisto dadkan cidlaa kaga tegin. Waa aragtay maanta, waad ogtoo Hargeysa ninka Isaaq lacag buu urursadaa, ninka Hawiye iyo dhul. Ninka Hawiye waa taa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh nin fiican baanu aqaanay, iyagii aalahoodii waa taa dhulka iyo balaayada lagu xamanayo. Farmaajona shalay markii laa Farmaajo waa Mareexaan, kursiga dadkan cidlaha kaga tegin uunbaa gashay. Ninka Mareexaan leecjeelaa galaysa, dadkan cidlaha kaga tegin. Runtii Daaroodku mid buu ku khaldiyay isaga laftiisu. War dadkan awalba iyagoo saasaa u timiyoo jiray, haddii muddadii kaa dhammaatay kada garan mayaane, waxbaa galaya lexjeclo, dadkan cidlaha kaga tegin. Dadkuna cidladuba rabaa iyo wax la boobo. Soomaalida maanta waxay u badan.